Subax hore oo qaboob ah, 12-ka Oktoobar, saacadduna ay tahay 4:30 aroornimo, waxaa garoonka milatariga ee Wagadugu laga kiciyey diyaarad yar oo nooca Falcon 7X. Ma jirin ogeysiis dowli ah, ma jirin calan madaxweyne, xitaa ma jirin ilaalo la socota. Dadka yar ee garoonka jooga waxay sheegeen in duulimaadkan uu ahaa mid qaasa oo muhiima, balse cidna si dhaba uma ogeyn cidda saaran. Warar hoose oo laga helay madaxtooyada Burkina Faso ayaa sheegay in duulimaadkan uu ahaa safar qarsoodiya, kaas oo lagu tegi lahaa magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Laakiin arrin la yaab leh ayaa ahaa in magaca madaxweyne Ibrahim Traore uusan ku qornayn diiwaanka safarka rasmiga ah. Tan iyo markii uu xilka la wareegay 2022-kii, Ibrahim Traore waxaa lagu yaqaanay inuu aad u jecel yahay safarka qarsoodiga iyo taxadarka badan. Socdaaladiisa waxaa loo diyaariyaa si sira, mararka qaar xitaa wasiiradiisa iyo taliyayaashiisa ciidamada lama ogeysiiyo. Wuxuu aaminsan yahay in amniga dhabta ah uu ku jiro inaan la ogaan goorta uu dhaqaaqayo iyo meesha uu ku sugan yahay. Laakiin safarka Abuja waa uu ka duwanaa kuwii hore. Xogtii hore, ila ka tirsan hay-adda sirdoonka Burkina Faso ayaa sheegay in toddobaadyo ka hor ay safarkan heleen digniino sheegaya in la qorsheynayo in la xanibo ama lagu kala dhantaala safar madaxweynuhu uu ku tegayo meel dibadda ah. Xogtan waxaa laga soo helay ila la sheegay inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Nigeria iyo xubno ka tirsan ururka ECOWAS, kuwaas oo aan si buuxdo taageero ugu hayn maamulka cusub ee Wagadugu. Markii hore, saraakiisha sirdoonka waxay u qaateen inay tahay war aan muhiim ahayn, laakiin madaxweynaha isaga ayaa u arkayay inuu yahay muhiim. Sida uu sheegay sargaal sare oo la shaqeeya madaxweynuhu, wuxuu yidhi: "Haddii ay doonayaan inay arkaan inta aan socdaalka ahay, waa inaan marka hore ogaado cidda ay yihiin." Hadalladaas ayaa sababay in la diyaariyo qorshe sir ah oo uu isagu gacantiisa ku maamulayay Ibrahim Traore. Qorshaha safarka: diyaaradda Abuja loo diray waxay ahayd mid lagu magacaabay shirkad ganacsi, si aan loo ogaan inay leedahay dowladda Burkina Faso. Duuliyaashii caadiga ahaa waa la beddelay, ilaaladii gaarka ahaydna looma oggolaan inay raacaan. Taas waxay ahayd calaamad muujinaysa in safarkan uusan ahayn mid caadi ah. Ujeeddadu waxay ahayd in Ibraahim Traore uu la kulmo qof muhiima oo doonaya wadahadal qarsoodiya. Sida la sheegay, qofkaas wuxuu ahaa hogaamiye Afrikaana. Wuxuu xiiseynayay in heshiis cusub oo dhinaca amniga iyo macdanta ah uu la galo madaxweynaha Burkina Faso, heshiis bedeli kara miisaanka siyaasadeed ee gobolka Saahil oo hadda u janjeera dhinaca Ruushka. Laakiin wax weliba way isbedeleen. Isbeddel lama filaan ah. Saacado ka hor inta diyaaradda aysan duulin, waxaa lagu arkay garoonka diyaaradaha gaari madow oo gelaya gudaha, balse dib ugu soo baxaya daqiiqado kadib. Dadka qaar waxay sheegeen in madaxweynuhu uu ku jiray gaarigaas, balse uu u dhaqaaqay dhanka waqooyi, dhanka magaalada Kaya, halkaas oo ay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo muhiima. Diyaaraddii haddana way duushay, iyadoo sida muuqata sii wadaysa qorshihii hore, balse kursiga madaxweynuhu uu marnaa. Markii ay diyaaraddii caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Abuja, saraakiishii halkaasi ku sugnaa ayaa fal celiyey. Way fajaceen. Qofkii ay filayeen inuu soo dego ma uusan soo degin, waxaana ay bilaabeen su'aalo iyo wareer badan. Miyay dhacday cillad amni, mise madaxweynuhu si ula kaca ayuu u beddelay qorshihiisii? Cirka Wagadugu weli waa uu xasiloon yahay, laakiin gudaha madaxtooyada waxaa ka jira kacsanaan badan. Qaar ka mida saraakiisha sirdoonka waxay rumaysan yihiin in madaxweynuhu isagu uu ahaa ninkii dabinta dhigay, si uu u ogaado cidda dhab ahaan isku dayaysa inay ugaarsato. Habeenkaas magaalada oo dhan waxaa hareeyey aamusnaan aan caadi ahayn, taleefanno la xiray, warbaahin la aamusiyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ka bilowday waddooyinka u dhow madaxtooyada. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa yidhi: "Marka Traore uu aamuso, wax weyn baa dhacaya." Maalintii xigtay, magaalada Wagadugu waxay u muuqataa mid caadiya. Suuqyada waa la furay, gaadiidka dadweynaha waa socdaan, dadka qaarna waxay ka sheekaysanayaan xanta cusub ee sheegaysa in madaxweynuhu uu u duulay safar lama filaana. Laakiin gudaha magaalada, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, waxaa jiray dareen culus oo aan la qarin karin, sidii roob duufaan wata oo cirka ka soo degaya balse aan weli dilaacin. Ciidamada ammaanka ayaa si dadban u kordhiyey joogitaankooda waddooyinka. Gaadiidka gaashaaman ayaa la dhigay meelaha laga soo galo madaxtooyada, halka askar daalan oo wejigooda uu ka muuqdo walaac ay ku amar qaadanayaan Cod hoose oo raadiyaha ka soo baxaya xafiiska sirdoonka qaranka, sargaal sare oo lagu magacaabo Komarse Diara ayaa ku celcelinaya hal su'aal: haddii madaxweynuhu aanu diyaaradda saarnayn, halkee buu hadda ku sugan yahay? Cid jawaab u haysa ma jirto. Qaar waxa ay ku andacoonayaan inuu ku dhuumanayo saldhig milatari oo ku yaala magaalada Kaya. Kuwo kale waxay rumaysan yihiin inuu hore ugu gudbay dhanka xadka Maali. Midkoodna ma hubo xaqiiqda, balse mid weliba wuxuu ka baqayaa in xogtiisa la raaco, sababtoo ah qof kasta wuxuu og yahay in Ibraahim Traore uusan jeclayn siraha la baahiyo. Galabnimadii, markii qorraxdu sii dhacaysay, waxaa magaalada ku faafay war cusub: duuliyihii diyaaradda Falcon 7X ayaa la waayey. Xiriirkiisu waa uu go'ay. Markii ugu dambaysay ee lala hadlay, waxa uu ku sugnaa hawada u dhexaysa Boa Dolosa iyo xadka Ivory Coast. Kadibna raadiyihiisii waa uu damay. Maalintaasi waxaa si degdeg ah u bilaabmay olole qarsoodi ah oo gudaha dowladda ah. Cidda xogta baahisay waa in la ogaadaa. Saraakiil iyo shaqaale madaxtooyo ayaa la xiray, taleefanno ayaa la qabtay, xafiisyo ayaa la baaray, laakiin arrintu waxay noqotay mid ka sii weyn sidii la filayey. Habeenkaas Wagadugu mar kale waa la aamusiyey. Goob kasta waxaa la dhigay askar, waddo kasta waxaa ka muuqday iftiin cas oo gaadiidka ciidanka ah. Raadiyaha qaranka waxa uu soo daayey hal jumlad oo keliya, taas oo ahayd: "Dowladda Burkina Faso waxay xaqiijinaysaa inay gacanta ku hayso xaaladda, nabadna way jirtaa." Laakiin dadka magaalada way og yihiin, marka dowladdu ay tidhaahdo nabad way jirtaa, markaas ayaa dagaal bilowdaa. Saacaddu markay ahayd 10:45 habeennimo, gudaha qolka amniga ee madaxtooyada nalalka waa la damiyey. Keliya iftiin buluug ah oo ka imaanaya shaashadaha kombiyuutarka ayaa ifinaya wejiga saraakiisha. Waxaa la daawanayaa muuqaal toosa oo laga soo qaaday saldhigyo ciidamada Camp Solis Lamisa, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ay ka socdaan. Commerce Diara wuxuu ku taagay farta isagoo ku muujinaya shaashadda: "Bal eeg, kaasi waa gaari taw ah oo ka baxaya qaybta gaaska. Maxaa dhacay habeenkaas?" Sargaalkii kormeerka joogay wuxuu ku yidhi cod argagax leh: "Waxaan u malaynayaa in ciidamada gaarka ah loo rarayay waqooyiga, laakiin amarka ma ahayn mid ka yimid xafiiskayga." Diyaara wuu aamusay. Wuxuu eegay sargaal kale oo dhinaciisa fadhiyey, Kabtan Sankara, oo ahaa nin da'yara laakiin caqli badan. "Haddii amarka aanu bixin, cid kale ayaa bixisay, laakiin ciddaasi waa tuma?" Intii uu hadalka socday, cod dheer oo qaylinaya ayaa ka soo yeeray raadiyaha: "Qaybta saddexaad ee ciidamada difaaca waxay u dhaqaaqayaan si ay u ilaaliyaan garoonka diyaaradaha. Waxaa la sheegay inay jiraan isku dayo qabsasho." Diyaara waa uu istaagay, wejigiisuna waa uu madoobaaday. "Garoonka diyaaradaha? Laakiin diyaaradda madaxweynuhu saarnaa hore bay u tagtay Abuuja. Maxay hadda rabaan?" Sankara ayaa si hoose u yidhi: "Waxaa suurtagal ah in diyaaraddii aysan tegin meelna ama ay wax kala qaaday." Isla wakhtigaas, meel aan ka fogeyn madaxtooyada, waxaa socday kulan qarsoodi ah oo u dhexeeyey saddex sargaal oo ciidana. Midkood wuxuu gacanta ku hayay jaakad ciidan oo ay ku dheggan tahay astaanta Forces Specialist. Mid kale oo lagu magacaabo Kabore ayaa yidhi: "Waxaan helnay amar. Saacaddu marka ay gaarto 1da waa inaan qabsannaa xarunta idaacadda." Mid kale ayaa weydiiyey: "Miyaan hubnaa madaxweynuhu inuu og yahay?" Kaboore wuxuu u qoslay si qabow. "Madaxweynuhu haddii uu og yahay, muxuu ugu duulay Abuuja isagoo cidna ogeysiin? Wuxuu nagu reebay annaga halkan." Qolka waxaa ka buuxay dad badan oo aamusan. Kadibna midkood ayaa si deggan u yidhi: "Haddii xasiloonidu tahay been, waa inaan runta abuurnaa." Markii saacaddu gaartay 12:58 habeennimo, magaalada Wagadugu waxaa gelgelay dhawaq weyn oo qarax ah. 2 daqiiqo gudahood nalalka magaalada waa bakhtiyeen, raadiyaha dowladda waa uu aamusay. Habeenkii xasiloonida beenta ahaa ayaa si rasmiya u dhammaaday. Subaxdii xigtay, magaalada Wagadugu ma aysan soo toosin iyadoo ah sidii hore. Qorraxda markay cirka ka soo baxday, cirka waxaa marayay daruuro madow iyo qiiq isku qasan, waxaana hawada ku sii fidayey.
Urka birta gubatay iyo baaruudda rasaasta dhacday. Waddooyinka waxaa daadsan gaadiid ciidan oo gubtay, tiirar qiiq ah oo kor u kacaya, iyo weliba dad si taxadir leh u socda, iyagoo indhahooda ku haya cirka iyo meel kasta oo laga maqli karo qarax kale. Idaacaddii qaranku weli waa aamusan tahay. Telefishinadii dowladda waxay muujinayaan keliya shaashad madow oo qoraal kooban uu ku leeyahay: "Xaalad gaara ayaa dalka ka jirta, dadweynuhu ha muujiyaan xasilooni." Laakiin dadka si fiican bay u garanayaan marka dowladdu ay tidhaahdo ha la muujiyo xasilooni, waxaa loola jeedaa ha hadlin, ha dhaqaaqin. Gudaha Camp Colomera Odega, oo ah saldhig ciidan oo muhiima, waxaa ku urursan koox saraakiila oo isku dayaysa inay fahmaan cidda talada haysa. Sargaalka ugu weyn goobta, Colonel Zong, ayaa si xoog leh miiska u garaacay isagoo leh: "Ciddii fulisay qaraxyada waa inaan halkan ka helnaa. Waa amar. Dalka looma geysan karo burbur kale." Laakiin mid ka mida saraakiisha da'da yar ayaa si deggan u yidhi: "Taliye, waxaa laga yaabaa in qaraxyada aysan ka imaan cadow dibadda ah ee ay yihiin dagaal gudaha ah." Qolka ayaa aamusay. Dadka oo dhan waxay garanayeen waxa uu ula jeedo, inay jiraan laba ciidan oo isku haya gudaha Wagadugu, mid daacad u ah madaxweynaha iyo mid kale oo doonaya inuu xukunka la wareego. Dhinaca kale, meel aan la garanayn oo u dhow magaalada Kaya, laba gaari oo Land Cruiser ah ayaa dhex socda dhul bacaad ah. Gaariga hore waxaa fadhiya Madaxweyne Ibraahim Traore laftiisa. Wejigiisa waxaa ka muuqda hurdo la'aan iyo fakir culus. Wuxuu gacanta ku hayaa telefoon gaara oo sirdoonka uu adeegsado xiriirka amniga. Sargaal dhinaciisa fadhiyey ayaa si taxadir leh u leh: "Mudane madaxweyne, wararka aanu helnay waxay sheegayaan in Wagadugu ay gacanta ugu jirto koox ciidan ah. Waxaa la sheegay inay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan in lagu dilay." Traore wuu aamusay muddo, kadibna wuxuu si hoose u yidhi: "Marka la yidhaahdo madaxweynuhu waa uu dhintay, waxaa la og yahay in xukunka uu bannaan yahay. Taas waa waxa ay doonayaan." Wuxuu indhaha ku dhajiyey bannaanka, halkaas oo qorraxdu ay ka sii dhacayso. Laakiin hal shay bay iloobeen: xasiloonida beenta ah aniga ayaa abuuray, anigana waan burburin karaa. Markaas ayuu go'aansaday inuu bilaabo qorshaha labaad ee sirdoonka, qorshe qarsoodi ah oo keliya tiro yar ay og yihiin, kaasi oo loogu talagalay xaaladda uu dalku ku galayo fowdo cusub oo hor leh. Dhammaadka subaxdaas, cod qarsoodi ah ayaa laga maqlay idaacad maxalli ah. "Tani waa fariin ka socota madaxweynaha Burkina Faso. Dalka waa la badbaadin doonaa, laakiin runta hadda ayay bilaabanaysaa." Sheekadu hadda waxay gashay wejiga go'aanka iyo dagaalka rasmiga ah. Qorshaha cusub wuxuu ahaa mid aan lagu qorin warqad, lagu kaydin kombiyuutar, aanan xitaa lagu xusin buwaagta sirdoonka. Wuxuu ku jiray maskaxda hal qof oo keliya, Madaxweyne Ibraahim Traore. Markii uu xukunka la wareegay 2022-kii, wuxuu fahmay hal xaqiiqo: Burkina Faso laguma xukumo awood, balse waxaa lagu xukumaa cabsi. Marka cabsi laga saaro, xukunka waa burburaa. Sidaasi darteed wuxuu abuuray nidaam sirdoon oo gudaha ah oo isku dhafan, mid aan la garanaynin cidda daacadda uu u yahay iyo cidda la shaqaysa cadowga. Qorshaha cusub wuxuu ahaa qaybta ugu dambaysa ee nidaamkaasi, howlgalka lagu burburinayo shabakadaha khiyaamada iyadoo loo adeegsanayo khiyaano kale oo ka weyntooda. Habeenkii labaad ee rabshadaha, gaariga madaxweynuhu wuxuu istaagay meel bannaanka ah dhul buuraley ah oo u dhow magaalada Tangonga. Waxaa halkaasi ku yaalay xarun sir ah oo lagu magacaabo Poste Zero, meel aysan xitaa qaar ka mida wasiirada aqoon u lahayn. Markii gudaha uu galay, waxaa sugayey afar sargaal oo dhar madow xiran. Midkood waa haweeney lagu magacaabo Major Rogiya. Waxay u dhiibtay fayl khafiifa madaxweynaha. "Mudane madaxweyne, shabakadii gudaha ayaa la ogaaday. Mid ka mida taliyayaasha ciidanka, Colonel Song, ayaa xiriir qarsoodiya wuxuu la leeyahay hay'ada shisheeye." Ibrahim Traore wuxuu si deggan u furayaa faylka, wuxuuna indhaha ku qabtay sawiro iyo qoraallo far Faransiisa. "Sidaas ayaan filayey," ayuu yidhi isaga oo si xasiloon u qoslay. "Waxaan rabaa in aanan dilin isaga ee aan ka shifno. Dalka waa inaan Tusnaa in uu leeyahay gacan xooggan, dadkuna waa inay arkaan qofka iibsanaya qarankooda. Major Rokia ayaa weydiisay, "Maxaad u rabtaa inaan sidaas u samayno, mudane madaxweyne?" Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay cod qabow, "Bilowga qaybta labaad ee qorshaha. Wejiga waa uu dhammaaday, waa inaan si degdega u bilownaa wejiga xiga." Fiidkii xigay, magaalada Wagadugu waxaa laga sii daayey muuqaal cidi aana filaynin. Waxaa lagu arkay Colonel Zong oo ku jira xafiiskiisa, iyada oo laga duubay muuqaal qarsoodi ah oo uu kula hadlayo qof codkiisu uu eegyahay sargaal shisheeye. Muuqaalku wuxuu ku faafay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada, isagoo wata qoraal cad: "Cadowga gudaha waa la ogaaday." Shacabka oo hore u jahwareersanaa hadda waxay bilaabeen inay rumaystaan in rabshadihii ay ahaayeen iskuday afgembi oo looga soo shaqeeyay dibadaha. Ciidankii daacadda u ahaa Ibraahim Traore waxay heleen sabab ay u dhaqaaqaan si loo badbaadiyo jamhuuriyadda. Habeenkii xigay markii uu dhammaaday, Wagadugu mar kale waxaa ka dhacay rasaas, balse ma ahayn mid fowdo, waxay ahayd mid qorshaysan. Ciidankii Colonel Song waa la hareereeyey, xaruntiisiina waa la qabsaday. Subaxdii war rasmiya ayaa ka soo baxay madaxtooyada: Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu dib ula wareegay amniga guud ee dalka. Cid kasta oo ku lug lahayd khiyaano qaran waxaa la hor keeni doonaa cadaaladda. Laakiin gudaha Poste Zero, Ibraahim Traore wuxuu eegayaa qariirad weyn oo derbiga ku dheggan, wuxuuna si hoose u yidhi, "Qaybta saddexaad ee qorshaha weli ma bilaaban." Halkaas ayuu wejiga labaad ee dagaalku ka bilowday, mid aan lahayn rasaas iyo qarax, balse sirdoon, siyaasad iyo maskax dadka loo adeegsanayo. Habeenku wuxuu ahaa mid aamusan, laakiin gudaha xarunta qarsoodiga ah ee ku taalay bannaanka Wagadugu, nal yar oo buluuga ayaa ka iftiimayey. Ibraahim Traore wuxuu kor fadhiyaa shaashad weyn oo muujinaysa kumanaan falcelin baraha bulshada ah, qoraallo, sawiro iyo codad dad wareersan oo garanaynin cidda ay rumaystaan. "Wakhtigu waa uu dhammaaday," ayuu yidhi isagoo indhihiisa kor u qaadaya, shaashadana ka sii jeesanaya. "Hadda waxaan ciyaaraynaa ciyaar cusub." Dhinaciisa, Doctor Kieta oo ahaa maskaxda tiknolojiyadda qorshahan ayaa dejinayay koor cusub oo la dhex gelinayo barnaamijyo sir ah. "Dadka ma rumaysan doonaan," ayuu yidhi si hoose. Ibraahim Traore waa qoslay, qosol aan farxad lahayn. "Ma aha inaan rumaysiino, waa inaan ka dhigno kuwa aan hubin. Shakiga ayaa ka xoog badan runta." Shaashad kale waxaa ka soo muuqday koox warbaahineed oo maxalliya oo warinaya warar cusub oo aan jirin, balse loo abuuray si saxa, muuqaalo la sameeyey, dad la iibsaday iyo hashtagyo la qorsheeyey. Dadka magaalada ayaa bilaabay inay ku doodaan arrinkan. Qaar waxay u arkaan in dowladdu ay qarinayso wax weyn, qaar kalena waxay rumaysan yihiin in qorshaha cusub uu yahay mid difaacaya shacabka. Ibraahim Traore wuu istaagay isagoo si tartiiba ugu wareegaya qolka. "Marka cabsi iyo rajo ay isku dhex milmaan, waxaa dhalanaysa waa awoodda cusub. Waxaa markaasi qorshaha cusub uu noqonayaa mid guulaysta." Muuqaalka ugu dambeeya ee habeenkaas wuxuu ahaa sawir drone ah oo muujinaya magaalada iftiin yar ka muuqdo, nalal guryo oo soo ifaya, dad kala qaybsan iyo fariimo been abuurah oo ku sii faafaya magaalada sidii fayraskii oo kale. Laakiin wax weliba waxay ku soo dhammaadeen si guul leh. Iskudaygii qorshaysnaa ee afgembiga Ibraahim Traore waa uu fashilmay. Guud ahaan muuqaalkan, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.